Puntland weli waxaa ku socota faragelin ba'an. Saddex gobol oo horey aynu ku sheegnay, markani dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa. Qaar ka mid ah ciidamada Puntland kuwooda gobolka Bari ku sugan ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna markaasi sheegeen in ay ka go'ayaan kana soo horjeesan doonaan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Lacaga tira beel ah ayaa lagu bixinayaa ciidamada daraawiishta ee Puntland sidii markaasi ay uga soo bixi lahaayeen safka Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena markaasi ay dowladda u taageeri lahaayeen. Ciidan ku sugan dhanka gobolka Bari ayaa markaasi warbaahinta la hadlay, waxa ayna taageereen dowladda. Haddaba kuwani halkani ka muuqanaya waa ciidamo markaasi ku sugan gobolka Bari. Waxaa la aaminsan yahay in lacaga tira beel ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixiyey, waana ta sidan uga hadalsiinaysa.
Anagoo ah ciidamada beesha Ismaaciil Saleebaan, kana tirsan ururka Good, qaybta toddobaad ee gobolka Bari, ciidanka daraawiishta Puntland, kana soo dagaalanay buuraha Calmadow iyo Calmiskaad. Waxaan rabaa inaan bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed la wadaago duruufaha ku kalifan ciidanka. Waxaa dhabarka ka toogtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wiilal qaraabo ah oo ka hoos shaqeeya, sida Ina Cabaade oo ah burburyaha koowaad ee ciidanka difaaca Puntland. Saxaafadeed.
Waayahay, raggan aad arkaysaan waa rag la iibsaday. Arrintan sidoo kale waxay imaanaysaa muuqaalkan isagoo dhammaystiran ayaan dabcan qaybta ugu dambaysa ee muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa arrintan ay daba socotaa kadib shalay markii madaxweynaha ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi magacaabi sameeyey oo sidoo kale uu dallacsiiyey saraakiil dabley ahayd, taliya ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska. Waxaa hadalkan markaasi iyaga ay ku sheegayaan in markaas iyaga ay yihiin kuwo la dayacay oo aan waxba loo qabanaynin, sidoo kale uu dhabarka ka togtay Saciid Cabdulaahi Deni. Waa sida iyagu hadalka ay u dhigayaan, laakiin sidaasi hawshu ma aho, oo waxaa meeshani ka muuqata in dowladdu ay ku dhex jirto. Lacag aad u tiro badan ayaa lagu bixinayaa sidii daraawiishta markaasi Puntland loo kala furfuri lahaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah nin aad u khibrad badan una garasho dheer oo goor hore wax sii fahmay ayaa waxa uu socdaal ku maray qaybo ka mid ah gobollada Puntland. Ciidamada waa uu dhiirigeliyey, waxa uuna sheegay in la dallacsiin doono, darajooyinkana loo kordhin doono dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada markaasi Puntland. Arrintii ayaa markaasi isaga uu ka run sheegay, waxa uuna fuliyey ballanqaadkii horey uu ballanqaaday. Laakiin dhibaatada jirta ayaa waxa ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markani uu doonayo in uu kala furfuro saddex gobol ayaa markani isha uu ku hayaa, waa Nugaal, Mudug iyo sidoo kale Bari. Markani Bari ayay ka bilaabmantay. Horey waxaa halkani uga tegey qaar ka mid ah salaadiin dhaqan oo magaalada Muqdisho isku shubay, waxa ayna sheegeen in ay la safan yihiin safka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Deni waxa uu u tartami doonaa sanadkan xilka madaxtinimo ee dalka oo ugu sarreeya kan uu Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiyo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu arkaa ninkan inuu ku yahay halis, isla markaana uu aad u challenge garayn karo. Marka si taa looga hortago, waxa uu markani abaabulayaa qorshe ciidamada markaasi lagu kala furfurayo, laga horkeenaya qaar ka mid ah ciidamada daraawiishta ee Puntland, weliba dhanka gobolka Bari. Waxaana suuragal ah ayaa la leeyahay maalmaha iyo goor walbo inagu soo aadan in markaasi dowladdu halkaasi isku dayday in ay ciidamo geyso kuwa markaasi xoogga dalka ah. Si walbo ay ahaataba, Puntland uma muuqato in wax guul ah laga gaadhi karayo. Jubbaland horey ayuu u tijaabiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi wax guula waa uu ka gaadhi waayey, fashil iyo fadeexad weyn ayaana ka raacday. Laakiin markani waxa uu rabaa in dhanka Puntland uu tijaabiyo. Denina waa ninka kaarta badan oo horay ayuu tallaabooyin culculus usii qaaday. Shalayna waxa uu markaasi isbeddel ku sameeyey hogaanada kala duwan ee markaasi ciidanka booliiska. Waa tallaabo istiraatiiji ah, sidoo kalena uu kaga hortegayo Dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo iskudayada dowladda dhexe markaasi ay ka wado gudaha Puntland. Dhanka gobolka Mudug ayaa iyadana markaasi dhaqdhaqaaq ay ka socdaan. Waxaa intaasi dheer in qaar ka mid ahaa ragga markaasi dowladda dhexe ku matala Puntland in ay ka wadaan magaalada Muqdisho shirar gaargaar ah iyo sidii maamulkaasi loogu duuli lahaa. Waxaa Xasan uu doonayaa in galkani uu u dhiibo shakhsiyaadka ka soo jeeda dhanka Puntland si markaasi looga hortago wax walba oo markaasi ka soconaya ama tallaabo kastoo hor loo qaadi lahaa dhanka Puntland in markaasi lugta la qabto oo dib loo dhigo. Sidoo kale in laga hortago Siciid Cabdulaahi Deni iyo damiciisa oo u tartamayo kursiga ugu sarreeya ee dalka oo markaasi uu doonayo in markana isku soo sharaxo. Waxaa xusid mudan, dhowaan Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu imaaday magaalada Muqdisho, ololo siyaasadeed ayuu halkaasi ka bilaabay, laakiin dad badan ayaa taageeray. Halkaasi fariin culus ayuu markaasi ka diray oo ah in magaalada Muqdisho cid gaar u sheegan karta in aysan jirin oo dadku markaasi ay u wada siman yihiin lahaanshiyaheeda, isagoo markaasi ugu duurxilayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga isku arka in goofkan dad gaara markaasi looga dambeeyo. Waxa uu kasbaday dhammaan quluubta odayaasha dhaqanka ee laqoondada ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhallinyarada. Shirar kala duwan ayuu u sameeyey iyo casuumaado markaasi uu ugu qabtay hoteelka uu ka deganaa magaalada Muqdisho ee dhanka airportka ku yaalay. Haddaba taas waxa ay ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud mid uusan markaasi aqbali karin oo aad uga calool xumaaday, waxa uuna u arkayey inay tahay mid isaga dhabarjab ku ah. Haddaba ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni saamayn xooggan ayuu siyaasadda dalka ku leeyahay. Marka in saamayntaas uu ka hortaga ayuu rabaa ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabul qorshaysan oo weliba si hoose loo wado ayaa jira oo magaalada Muqdisho ka socda. Ciddii ogna way ogtahay, ciddii aan ogeynna hadda ayaan u sheegaynaa. Puntland duulaan ayaa kusoo wajahan, duulaan oo ku cad oo si toosa loogu duulaya aan ahayn, balse qaab siyaasadaysan oo farsamaysan laiskugu dayaya in ciidamada loo kala furfuro, ciidamada daraawiishta laga hor keeno maamulkooda oo haatan ay ka bilaabatayba dhanka gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxaa markani la gudboon in tallaabo culus uu ka qaado ciidamadani marka hadalkan sidan ugu hadlaya ee sheegaya in dowladda dhexe ay la shaqaynayaan oo ay ka soo horjeesanayaan dowladda Puntland. Puntland ayaa ka shaqaysa gobolka Bari iyo dhammaan goobaha u astaysan, mana jiro intaasi wax ka baxsan oo la aqbali karayo. Puntland iyada ayay ceeb ku tahay in ay sii fiirsadaan saraakiishan shilimaadka laga soo diray Xamar maanta raba inay ku shaqeeyaan oo ay kusii kala furfuraan ciidamada kale ee markaasi Calmiskaad iyo Caalmidow ka dagaalamaya. Waana mid markaasi noqon karaysa ama Puntland dagaal gelin karaysa. Waxaa sidoo kale arrintani lala xidhiidhinayaa, daawadayaal, odayaashii dhaqanka ee magaalada Muqdisho tegey in arrintani ay salka ku hayso, oo sidaa horay aynu ku sheegnay odayaashaas waxaa lagu amray oo loo sheegay in nin walba askariga lahaybta ah ee Puntland jooga ee daraawiishta ka midka ah uu Calmiskaad kala soo baxo, sidoo kalena uu ka hor imaado Siciid Cabdulaahi Deni. Odayaashan wax kale lacag uma aysan qaadanin, lacag ayaa lagu bixiyey, laakiin waxaa la rabaa in danahooda laga dhex fushado. Haddaba odayaashaas waxay u muuqdaan iyagana kuwa dadaal ku bixinaya in dadka shacabkaha iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta ee Puntland in markaasi ay u khadhaadheeyaan dowladooda, lacaga markaasi ay u ballanqaadaan been ah oo aysan xataa helaynin, in markaasi ay arrintaasi ku dhaqaaqaan. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni taasi ma ogolaan karaa ayay kula tahay? Siciid waa inuu tallaabo deg deg ah qaado, waa in Puntland ay ka shaqeeyaan amarkiisa oo keli ah, amar kale ma ka shaqayn karayo. Ciidamo sheegan karaa dowlad baanu la shaqaynaynaa iyo Saciid ayaanu la dagaalamaynaa ma jirto. Tallaabadan waa in sida ugu dhaqsiyaha badan haatan uu Deni u qaado, ciidamadaasina loo soo afjaro. Shakhsi walba oo amarka dowladda Puntland ka hor imaada Waa in tallaabo deg deg ah laga qaado, isla markaana meel adag lagaga soo hadho weliba, si uusan u sumaynin ama aysan ugu dabadayanin ciidamada kale ee nadiifta ahaa ee markaasi dowladda Puntland ee qaybaheeda kala duwan ka tirsan ama gobolladooda kala duwan markaasi jooga. Ciidanka Daraawiishta ee Puntland waxa ay ku suntan yihiin geesinimo iyo astaan wanaagsan. Waxa ay dhigeen taariikh lama ilaawaan ah oo horay Soomaaliya aan loogu arag. Raggii khawaariijtahaa ee tobanaanka sana markaasi dadka gobolka Bari dhibaateynayay ayay soo afjareen. Waxa ayna markaasi kaga soo hadheen meel dheer oo aysan ka soo laaban karayn. Puntland waa nabad, waxaa ka jirta dowlad dimuqraadi ahaa, doorasho xor iyo xalaalaha ayaa ka dhacda, waa nidaam iyo kala dambayn ayay leedahay. Laakiin horumarkaas ayaa loo diidan yahay oo dowladda federaalku waxa ay doonaysaa qalalaase iyo dhibaato in halkaasi ay ka abuurto, Denina lagu kaco oo sidaasi xilka lagaga tuuro. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa dhammaan maamul goboleedyada inuu gacanta ku dhigo, laakiin Deni iyo Axmed Madoobe waa labada nin ee maya yidhi, waa labada nin ee awood u leh in isaga ay kursigaasi ka tuuraan. Maanta haddii Xamar ay tagaan Deni iyo Axmed Madoobe, isaga kursigiisa ayaa qeylqeyl gelaya. Laakiin inta aan isaga meeshiisa loogu imaanin ayuu doonayaa inuu iska hormariyo ciidanka xoogga dalka oo arrimo siyaasadeed uu adeegsado, sidoo kalena halkaasi uu ka bilaabo in markaasi qaybo ka mid ah deegaanadaasi la qabto oo isagu uu ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo nooca isaga uu doonaya ah. Haddaba daawadayaal, bal waxaan jeclahay muuqaalkan in aan ku soo gebagabayno ciidamo markaasi la sheegay inay la safteen dhanka safka Xasan Sheekh Maxamuud oo lacago la siiyey ayaa gobolka Bari ka soo hadlay, waxayna u hadleen sida tan.
Anagoo ah ciidamada beesha Ismaaciil Saleebaan, kana tirsan ururka Good, qaybta toddobaad ee gobolka Bari, ciidanka Daraawiishta Puntland, kana soo dagaalanay buuraha Calmadow iyo Calmiskaad. Waxaan rabaa inaan bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed la wadaago duruufaha ku kallifan ciidanka. Waxaa dhabarka ka toogtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wiilal qaraabo ah oo ka hoos shaqeeya, sida Ina Cabaade oo ah burburyaha koowaad ee ciidanka difaaca Puntland. Saxaafadeed, annagoo ah ciidamada beesha Ismaaciil Saleebaan, kana tirsan ururka Good, qaybta toddobaad ee gobolka Bari, ciidanka Daraawiishta Puntland, kana soo dagaalanay buuraha Calmadow iyo Calmiskaad. Waxaan rabaa inaan bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed la wadaago duruufaha ku kallifay ciidamada beesha Ismaaciil Saleebaan ay ka soo gadoodeen difaacii ay ku jireen ciidamada. Waxaa dagaalkii Calmiskaad ka soo gaaray khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho, burbur iyo hanti, burbur hantiyeed. Dagaalka xaqa ah ee ay ku jireen ciidanka waxaa dhabarka ka toogtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wiilal qaraabo ah oo ka hoos shaqeeya, sida Ina Cabaade oo ah burburyaha koowaad ee ciidanka difaaca Puntland. Ciidankii waxay waayeen xuquuq walba oo ay lahaayeen: mushahar, saad, darees, iwama iyo wixii la mid ah. Sidoo kale ciidanka muddo 2 sano ah waxay ku jireen difaaca Calmiskaad, wax xuquuqana ma aysan helin markii laga reebo muddo bilo ah. Ciidankii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay dagaalkii lagula jiray argagixisada dalka ku soo duushay ma helin wax xuquuq caafimaad iyo mid gooni ahaaneeda. Ciidankan iyagoo dareensan mas-uuliyadda culus ee ka saaran dalka, diinta iyo dadka, qaateen go'aankii isku tashi ah oo ay ku difaacayaan dalka, waxayna ku bixiyeen maal, muruq iyo dhiig intaba, taas oo ku timi dareenka dadnimo ee aan dareensannahay in ay naga saaran tahay dalka, danta iyo diinta. Dadaal iyo dulqaad fara badan aan muujinnay ciidanku muddo badan, maantay waxay go'aansadeen in aan la wadaagno bulshada dhibaatada ciidanku ku soo shaqaynayeen muddadaas dheer, si ay bulshada uga warqabto xaaladdan ku shaqaynaynay. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa qodobada tan. Waxaan bulshada Puntland la wadaagayaa in ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan Uu burburiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si ku talagal ah una wakiishaday qoyskiisa. Qodobka labaad, hoggaanka ciidamada Puntland waxaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u wakiishay dad aan aqoon ciidan lahayn oo ka hoos shaqeeya taliyaha ciidanka difaaca Puntland, kana awood badan taliyaha, taas oo baalmarsan haykalka ciidannimo. Lambar 3, xoraynta Calmiskaad ee ay ka baxeen dhiiggii wiilashii, gabdhihii iyo hantidii shacabka Puntland, waxayna qarka u saaran tahay inay argagixisadii dib u soo noolaato, taas oo ka dhalanaysa fashilka hogaamiya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Lambar 4, canshuurtii laga qaaday bulshada Puntland, muhiimadda koowaadna ahayd in lagu difaaco dalka, waxay noqotay hanti loo isticmaalo dano gaar ah, kuna dhacda jeebab dad khaas ah ay leeyihiin, taasoo ay ka baahan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Ugu dambayntii, waxaan ogeysiinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Puntland in aan mar walba diyaar u nahay ka shaqaynta amniga Puntland, ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ku soo duulay dalkeenna.